Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayey maalintii la aasaasay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Fanka, Cilmiga iyo Sugaanta ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatreka Qaranka iyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xildhibaan Canaba Xasan Cilmi iyo Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ay yihiin kuwii la hadlayay shacabka markii uu dhacay burburkii dalka, waxayna u hambaliyeeyeen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
Wacyigelinta ugu faraha badan waxa bixiyey waa abwaanka noocyadiisa kala duwan, ha ahaado fanaaniin, ha ahaado gabay, ha ahaado shirib, isagoo noocyadiisa kale leh. Carabi way ku heeseen ummadda Soomaaliyeed, Ingilishna way ku heeseen, af aysan ku heesin oo aanan ka dhagaysan ummadda Soomaaliyeed.
Abwaanadana waa u hambalyaynaynaa runtii xilliga lagu jiro iyo duruufta lagu jiro iyo dalkaanan ognahay dhibaatada uu soo maray iyo turunturooyinka tirada badan muddadii dhowr iyo labaatanka sana ah lagu soo jiray, inay runtii ka soo badbaadiyaan oo ummadda wax u sheegaan, ayaguna ay dhaqankii iyo suugaantii Ilaahay ku manaysta ummadda ay soo gaarsiiyaan. Aad iyo aad ay runtii ugu mahadsan yihiin.
Maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatreka Qaranka, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, ayaa ka hadlay xigmadaha abwaanada iyo aas-aaska Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, isagoona carabka ku dhuftay in la dhisi doono Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed.
Waad aragteen abwaano badan oo ummadda siday ula hadlayeen markii sidii ay rabeen wax noqon waayaan, suugaantooda aad ka aragteen, sida Abwaan Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde wuxuu yidhi: "Dadkaan la hadlayaa baan lahay duxiyo iimaan", gabaygii Dugsi Bala Qabyaalad markuu ka hadlay. Allah u naxariistay asna Cariis Ciise wuxuu yidhi: "Intaa dhiilaa gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa balaayo aan dhagaalahayn, dhadhaa meel yuurar iyo dhagax yaa la hadli kara."
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u hambalyeysay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waxayna sheegtay in abwaanada ay ka qayb qaadanayaan horumarka afka Soomaaliga.
Waxaan rabaa inaan dhaho maanta hambalyo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo 20 guuradii aad meesha ku soo qorteen, laakiin ani waxaan leeyahay weligiinba jiridiinni hambalyo. Maxaa yeele waxaan ahay ilmo ku koro dowlad, dowladna wax ku soo bartay, ilaa haddana ku dhex jiro.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaane Xirsi Dhuux, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxdii iyo marsharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Guddoomiyaha Akadeemiyadda Fanka, Cilmiga iyo Sugaanta, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa sheegay in akadeemiyadda ay diyaar u tahay soona dhaweyneyso kulmo kor loogu qaadayo murtida iyo dhisidda waxyaabaha dalka wax u qaban karaa.
Annagu diyaar baan u nahay tiyaatarka haddii la dhiso iyo haddii kaleba, golaha abwaanadu way u furan yahay iyo fanaaniintu akadeemiyadu way u furan tahay. Intaa kadib waxaana rajaynayaa sida hadda muuqata, qofka markuu dadki way bislaadeen, cuntada keliya ma bislaateen, dadku way bislaadeen. Bisaylkaa wuxuu keenayaa isbeddel fiican inay bulshada ku dhacdo. Way muuqataa rajada, aad bay u fiican tahay. Haddana wayd ogtihiinoo ra-iisul wasaaruhu dhowr mar wuxuu ku soo celiyey ilihii arrimaha bulshada in la soo noolayn doono iyo madaxweynaha labaduba. Marka akadeemiyadu innaga doonna aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay taariikhda murtida, dhaqanka, fanka, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ka gaartay guulo taariikhiya.
Abwaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba abwaanada, waxaan idiin sheegayaa 1973-dii caalamka oo dhan ayaa Berlin isugu yimid. Cid waliba awooddeeda ayay ku soo bandhigaysay dhaqan iyo faneed. Soomaaliya number one bay noqotay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.